Warbalaayo, warbalaayo, annaga aragnay kooxdii kubadda cagta ee Man City ahayd ee championka ahayd ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska difaacanaysay. Usbuucyadii ugu dambeeyeyba waa laga badinayay. Sidee maanta hordhaca idinkugu sheegayba, Man City xaaladeeda ma fadhiso, way isku dhex wareersan tahay. Afar kulan oo xiriira ayaa la garaacay markii ugu horreysay xirfadiisa macalinimo Pep Guardiola. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska oo laba kulan ah iyo min isku natiijo looga badiyey 2 gool iyo gool, Champions League oo 4 gool iyo gool looga badiyey, League Cupkii oo 2 gool iyo gool looga badiyey. Pep Guardiola marka ma aqaan, 20kii daqiiqa ugu dambeysay Brighton waxaad moodaaba koox iyo koox la-aan in loo dheelayay. Bedelo badan oo keenay macalinka, wax kasta uu awooddiisa macalinimo uu samayn kara Pep Guardiola waa uu sameeyey, laakiin Brighton oo gurigeeda joogto miciyo libaaxay noqotay. Kambi 1-0 lagu maray oo Haaland u dhaliyey qaybtii koowaad, weliba gool ciriiri ah oo ku taaba ahayd. Laakiin kambida labaad macalinkan Brighton ee Jarmalka ah waxaad moodaa in tactic cusub u degay, counter attack iyo weerar ciri dhula lagu qaaday kooxda kubadda cagta ee Man City. Dhan walba waa lagaga ficnaa qaybtii labaad. Macalin Pep Guardiola ma aqaano seasonkan meesha uu ku dhammaysan doono. Kooxda Liverpool natiijo fiican ay haysataa, waxay og tahay natiijada ka soo baxday Man City, hogaanka sii dheeraysan karaan. Aston Villa gurigooda home ay kula ciyaarayaan Man City. Marka ciladaha haysta oo kale waxaa ka mid ah qaybta daafaca aadaa lagu haystaa, garbaha aadaa lagu haystaa, set pieceska way ku liitaan, xitaa ma jiraan ciyaartooy fursado abuuraya ma jiraan. Qaybtii labaad hal shoot on target miya bisay heleen, waa qaybtii labaad. Kulankii hore ee Bournemouth ee horyaalka lagu soo badiyey hal shoot on target bisay heleen. Man Citydii aan naqiinay ee weerartami jirtay, Bernardo Silva, Gundogan, Doku maa la dhahaa, Foden oo sidaa ku qaatay ciyaaryahanka sanadka ee Player of the Season, waaba ninka ugu liita waaye. Daafacyadoodu way kala maqan yihiin, dhaawacyadii way saameeyeen Pep Guardiola. Marka caafi calafaa la cunaa. Man City waqti badan waa soo raaxaysateen. Kulley January suuqu geli doonaa macna Pep Guardiola xaaladiisa sidan kuma qumana. Marka kulley waan arki doonaa isaga iyo kooxdiisa meesha ay ku dambeyn doonaan.